Maanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka sida aadka ah haatan loo hadalhayo islamarkaana loo faafinayo. Waxaana ku horeynaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 924aad. Saraakiisha gurmadka deg dega ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi xaqiijiyeen in 55 qof ay ku dhinteen, halka 328 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii ciidamada militariga Ruushka ay gantaalada halista ah ay u adeegsadeen oo ay ka geysteen Salaasadii aynu soo dhaafnay caasimadda Poltava ee dalkaasi Ukraine. Xilligaasi ciidamada Ruushka waxaa gantaaladan halista ah ay la eegteen xarun military oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan militariga Ukraine iyo sidoo kale khuburo ee ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, gabanaha gobolka Belgorod ee Vyacheslav Gladkov ayaa maanta sheegay in hal qof uu ku dhintay weerar ciidamada Ukraine ay ka geysteen magaalada lagu magacaabo Shebekino ee dhanka koonfur uga beegan, magaalada lagu magacaabo Shebekino ee dhanka koonfur uga taalo caasimadda Belgorodka ee xuduudda ay wadaagaan wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horreysay waxay sheegeen in 60 ka mid ah 78da diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in xalayto ay ku weeraraan in ka badan 15 gobol oo markaasi ka mid ah gobollada dalkaasi ee Ukraine in laga hortegay, islamarkaana hawada lagu burburiyey. Waxaa sidoo kale ciidamadan cirka ee dalkaasi Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay isku dayeen in ay isticmaalaan hal gantaal oo ballistic ah oo nooca Iskander ah oo ay doonayeen in duqeymahaasi ay u adeegsadaan. Dhanka kale, taliyaha sare ee ciidamada militariga Ukraine Alexander Syrskyi ayaa warbaahinta ama telefishinka CNN u xaqiijiyey in dowladda Kiev ay haatan guulo waaweyn ay ka gaartay duulaankii iyo weerarkii lama filaanka ahaa oo ay ku qaadeen gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxaana uu generaalkan meesha ka saaray in ciidamada Ruushka ay qabsadeen deegaanadii laga qabsaday tan iyo 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno oo duulaankan ay markaasi soo qaadeen. Waxaa sidoo kale generaalkan uu sheegay in 6dii maalmood ee lasoo dhaafay in khasaare xoog leh ay u geysanayeen ciidamada militariga Ruushka ee weli dagaalka ka wado gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi ee Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu markaasi isna sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsanayaan deegaano badan oo markaasi ka tirsan gobolka Donbas ee bariga dalkaasi Ukraine. Vladimir Putin ayaa waxa uu markaasi sheegay in qorshaha dowladda Ruushka uu markaasi yahayba in ay qabsadaan gebi ahaan gobolka Donbaska. Waxaa sidoo kale uu sheegay in inkastoo dagaal uu ka socdo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, in haddana ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay kasoo hoyanayaan bariga dalkaasi Ukraine oo ay ku qabsanayaan deegaano badan oo markii hore ay markaasi haysteen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, Ukraine waxaa maanta ay markaasi kansashay tareenadii ka baxayay caasimadda Pokrovsk ee bariga ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona laga baqdan qabo weeraro culus oo ciidamada Ruushka ay halkaasi ka geystaan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay haatan 10 kilomitir ay markaasi u jiraan caasimadda Pokrovsk, ayna ku dhow yihiinba in ay markaasi qabsadaan magaaladaasi. Waxaana saraakiisha dowladda Ukraine ay markaasi sheegayaan in ay doonayaan in ilaa 27,000 oo qof oo ku sugan halkaasi in la daadgureeyo si aysan ugu waxyeeloobin weeraro ciidamada Ruushka laga baqdan qabo in ay ka geystaan halkaasi. Dhanka kale, baarlamaanka dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi ansixiyeen Andriy Sybiha oo loo soo magacaabay in uu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, kadib markii ay aqbaleen iscasilaadii uu soo gudbiyey Dmytro Kuleba. Maalmihii u dambeeyey, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa dib u habeen iyo isbedello uu markaasi ku sameynayey golahiisa wasiirada, iyadoona wasiiradii ugu badnaa ee golahiisa ay haatan iscasileen iyo qaar kale oo markaasi iyagana shaqada laga saaray. Waxaana tani ay noqotay isbedeladii ugu horreeyey ee madaxweynaha Ukraine uu ku sameeyey dowladdiisa tan iyo Febraayo sanadkii 2022kii.
Oo Ruushka ay duulaanka ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, Vladimir Putin ayaa maanta sheegay in Shiinaha, Hindiya iyo Brazil ay iyagu diyaar u yihiin ama ay aqbalayaanba in ay dhexdhexaadiyaal noqdaan, ayna ka shaqeeyaan, ayna hoggaanka u qabtaan wadahadallada nabadeed ee lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalka ee haatan u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Wararka qaar ee haatan soo baxaya waxay tilmaamayaan in saraakiisha dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo qaybgelaya wadahadalladan in iyagana ay aqbaleen in wadamada Shiinaha, Hindiya iyo Brazil ay dhexdhexaadiyaan si markaasi heshiis xabajoojin ah looga gaaro dagaalkan u dhexeeyo ee labada dal oo wakhtiga badan markaasi qaatay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta shan askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee Ruushka kusoo eedeeyey in ay markaasi weeraro dhanka internetka ama cyber attack wax loo yaqaano in ay ku qaadeen xarumaha dadweynaha ay markaasi leeyihiin ee dalkaasi Ukraine Febraayo 2022-kii, oo Ruushka ay dulaan iyo weerarba ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ayaa waxa uu si rasmi a markaasi u sheegay in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee militariga dalkaasi Ruushka in weeraro xoog lahaa oo dhanka internetka ah in ay ku qaadeen xarumaha dadweynaha ee waddankaasi Ukraine bilowga sanadkii ee 2020-kii, waa 2 sano ka hor inta uusan dagaalkan markaasi bilaaban. Dhanka kale, dowladda Britain ayaa waxa ay maanta markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka ay ku wareejin doonaan ilaa 650 gantaallo oo markaasi ah kuwa ridada gaaban ama short missileska loo yaqaano, oo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa 213 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana ay markaasi sheegeen in gantaaladan ay noqon doonaan kuwa u suurtagelin doona ciidamada ee qalabka sida ee dalkaasi Ukraine in hawada ay ku burburiyaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah ee sii xoogeysanayo oo ciidamada Ruushka ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha December, ay dowladdan UK sheegtay in gantaaladaasi loo gacan gelin doono ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ee xogeyaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin iyo General Brown oo isna hoggaanka u haya ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in ay ku kulmaan dalkaasi Jarmalka, iyagoona sidoo kale wada hadal la yeelan doona, sida wararku ay tibaaxayaan, saraakiil sare oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ukraine iyo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale kulankaasi kasoo qaybgeli doonaa madaxda ciidamada militariga ee in ka badan 50 waddan, kuwaasi oo haatan Ukraine ku taageerayo dagaalka ay kula jiraan ee Ruushka. Maraykanka ayaa waxa ay markaasi sheegeen in wadamadan loo soo bandhigi doono in dhaqaalo badan ay soo saaraan iyo weliba in la helo qalabka difaaca hawada ee air defense systemka, si markaasi Ruushka ay ugu suurtagashaba inay isaga difaacaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah oo sida joogtada ah ciidamada Ruushka ay markaasi ula beegsanayaan. Waxaa sidoo kale kulankan la sheegayaa in looga hadli doono sidii taageero joogto ah loo siin lahaa dowladda Kiyev, si ay markaasi ugu suurtagasho inay iska difaacaan weerarada ee joogtada ah oo isbuucyadii u dambeeyey uga imaanayay dhanka Ruushka. Dhanka kale, generaalka ugu sarreeya ee ciidamada militariga dalkaasi Ukraine Alexander Syrskyi ayaa waxa uu markaasi sheegayaa oo uu soo jeediyey in ay gacanta ku dhigeen dhul 1300 oo square kilometer ah oo markaasi ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, iyo in ay weli gacanta ku hayaan in ka badan 24 degmo ay markaasi ku qabsadeen duulaankii iyo weeraradii lama filaanka ahaa ee 6dii Agosto ay ku qaadeen gobolkaasi. Alexander Syrskyi waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Ukraine haatan dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha ciidamada Vladimir Putin ay damacsan yihiin ee ah in ay qabsadaan oo gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan caasimada Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waxa uu soo hadal qaaday generaalkan in 6dii maalmood ee lasoo dhaafay in ciidamada militariga Ukraine dagaal adag ay kala kulmayeen kuwa Ruushka ee ku sugan qaybo ka mid ah caasimadda Pokrovsk, halkaasi oo uu sheegay in ciidamada Ruushka xitaa ay ku garaacayaan gantaalada iyo hubka kuwa ugu halisan. Waxaana uu qorshahoodu sheegay in ay xaqiijin doonaanba in uusan suurtagelin oo aanan laga qabsan magaaladaasi.
Khamiistii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu markaasi sheegay in Moscow guulo waaweyn ay ka gaartay gobolka Kursk, ayna xoreeyeen deegaano badan oo 6dii Agosto ay si lama filaan ah ku qabsadeen ciidamada Ukraine, haatanna ay kusii siqayaan sidii ay u qabsan lahaayeen deegaanada kale oo markaasi weli ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin isla gobolkan Kursk, iyo weliba in ciidamada Moscow ay qarka u saaran yihiinba in ay qabsadaan caasimadda Pokrovsk iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertay si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.